Xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuradii 30aad oo ku beegan dib ula soo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 30aad ayaa waxay ka qabsoontay xalay hoolka leebareeriga magaalada Gebiley, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gebiley, laamaha amniga iyo waaxyaha kala duwan ee dowladda dhexe ee gobolkan Gebiley, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka. Xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa uga horraynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gebiley.
Ognahay waxa loo soo maray iyo taariikhda ay 18 May leedahay, nin kasta yar iyo weynba waa ogyahay dhismaheeda oo ay ka kow ka ahayd 18 May. Maanta haddana waxa weeyaan inta wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba baa haddana waxay noqotay wakhtigii 91-kii markii maalintii Burco la fadhiyey in wixii la soo maray oo dhan halkan la dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gebiley.
Munaasibadan fadligeeda inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambaliyeynayo doorka shariifka ah ee uu siyaasaddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay iyo halka uu mariyey oo aan maanta garanano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha sifooyinku Ilaahay siiyey ee uu leeyahay waxaa ka mida waxa loo yaqaano qabta. Madaxweynaheenu waa madaxweyne qable weeye. Qabtaa uu leeyahay waxay keentay in qarankeenii la qiimeeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Hooyadii nagu dhacdiyo qabarkii waagaasi, qof yar iyo qof weyn kala lahayn ama si qangadhba, qalbigan hilmaamayn qacdiyo hadiimadiisii. Adeeshada hubkaygiyo danan diriir u qayshaaran, qorshahayga may maalin qaran maba qiyaasteene, qarankani ragbaadhiigu qubay kuma qabowdiin.
Cadow jabeeyayo, cadow jabeeyayo, caalanka u halgame ciidan qaran miya. Cawadene calanka, cawadene calanka, ciidi xorweeyo, xorweeyo calanka, cawadne calanka iyo ciidi xorweeyo, xorweeyo calanka iyo ciidi xorweeyo.
Maalinta qaranka Somaliland baynu nahay, bari, galbeed, meel kastaynu joognaba waxaynaynu xusaynaa maalintii aynu maanta xornimada la soo.
Dadka Somaliland markii lagu soo noqday iskuulka galay ee jaamacaddii ku dhammaystay ee ku dhex shaqaystay ee ku guursaday ee ku dhalay ee maantana isle intaa inka badan qarankaaga, hadduu intaaba qaranku ku soo waday, adna qarankaagii waxaad u qaban karto u qabo. Intaasaa runtii dad badan oo halkan fadhiya oo maayirku ka mid yahay oo dhallinyar badan oo
Arrinku yaanu ciyaar idinla noqonin. Maalintu maalin weyn bay inagu tahay. Waxaan doonaynaa xuskeeda maantiya wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oon u dadaalno oo daacadnimo lagu daro.
Dad kale iska daayo, ciidamadii qalabka sida ee qaranka ilaalinayay halkaa waad ogtihiin, 80 nin oo saraakiil iyo saraakiil xigeena ayaa laga taxaabay. Meelay ku mareen baabuurkii iyaa halkay meydkooda waxyaabaha marka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.